Saacaddu waa 12-kii habeennimo. Vlog ayaan ka duubaya. Waxaad arkaysaan isu socodkii dadka say u deganyiin, wadooyinka ugu lugeynaya, ganacsiyada furan. Waxayna kuu tilmaamaysaa in nabad iyo isbedelkii dhacay iyo dowladda hadda jirta oo aad nabadda uga shaqaysay inay fursad siisay inaan 12-kii habeennimo aniga iyo dhalinyaro badanba aan magaalada ku caweyno. Halkaan joognaa waa Muniis Restaurant, mid kamida restaurantiyada iyo kafeeyada magaalada ugu quruxda badan. Viewga aad ujeedaan waa caasimada 10 sano ka hor iyo caawa, isbedelka u dhexeeya lama koobi karo. Waxa keliya ay reer Muqdisho hibada u haystaanna waa adkaysi, dadaal iyo samir. Magaaladana waa magaalo aan quus aqoon. Way adkayd 5 sano ka hor xataa in aan xilligaa burkayga iyo sidoo kaleeto aan kofeygayga aan ku cabo halkaas si nabada. Weliba waa 12-kii habeenimo inaan waqti qaato, leedha aan cabo, sidoo kaleetana viewga caasimada aan dareemo. Markaa Muqdisho joogtidna, 12-ka habeenimo ama 6 saac habeenimo waxay kula tahay fiid adoo 2 saac habeenimo joogoo kale. Nabadda, ganacsiga oo 24-ka saac furan. Hadda haddaan tago supermarket waan helayaa, waxaan cuna waan soo helayaa, kafeeyadu waa furan yihiin, dukaamadu waa furan yihiin, ganacsiyada oo dhan way furan yihiin. Kaliya waxaad u baahan tahay inaad ka fakartid horumarkaaga, ganacsigaaga, maxaad soo kordhin kartaa. Waxaa laga yaabaa inaad isleedahay, maxaa nabad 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 loogu haya? Dadka reer Muqdisho waxa ugu weyn ee ay ka fakaraan ma ahan shaqo la'aan, ma ahan dhibaato kale, ee waxa ay ka fakaraan waa nabad. Nabadda qiimaha ay leedahayna waxa yaqaana qofka soo arkay nabad darrida. Malaayiin doolar haddii aad haysato oo haddana aadan waxba ku iibsan karin, aadan waqti ku qaadan karin, aadan ku xaragoon karin, wax qiimo oo ay leedahay ma jirto. Nabaddu waa waxa keliya qofka siiya nolol. Aad ayuuna u dareemi karaa qofka caasimada jooga. Markastoo aan aragno wadooyinka, aniga khaasatan aad ayaan ugu mahad celiya. Alla Ilaahow, waa kugu mahad, adigoo ka cabsanayn qarax, anigoo ka cabsanayn dil, anigoo ka cabsanayn waxbaba. Ilaahow Rabbiyo Raxmaanoo, mahaddaas adiga ayay kuu sugnaatay, adiga ayaana noo qadaray. Vlogga haddii aad ka heshay, qaybta commentiga nagula wadaag markaad magaalada joogto waxyaabaha ugu badan ee ku xiisa geliya.